Runtii waa habeen taariikhi ah. Hoteelkan Sky Dream tallaabadan uu qaadayna waxay noqonaysaa runtii mid albaabada u furta arrin bulshadeenna inta af Soomaaliya ku hasho guud ahaan, gaar ahaana Somaliland, qof allaale qofkii dhaqan yaqaani uu tabayey. Caalamka oo dhan haddaad marto, meel kasta oo dedegan yahay oo ka mida caalamka ilbaxa ah, haddaad hareerahaaga eegto waxaad helaysaa hudheel ay ku qoran tahay Chinese restaurant, hudheelkii cuntada Shiinaha. Waxaad helaysaa hudheelkii Ethiopian restaurant baad helaysaa, hudheelkii Ethiopia cuntadeeda. Laakiin Somali restaurant saad ku heshaa dhif bay ahayd. Horta hadday og yihiin qolada hudheelkali arrintanay hadda aasaaseen waa ambaqaadka arrintaa oo caalamka gaari doonta in hudheel laga furo New York iyo Washington iyo Melbourne. Maaha afarta madmadoo Soomaali mid wax ka cunaan ee mid caalamka oo dhan wax ka cuno oo la yidhahdo Somali restaurant. Dhaqanka markaynu u soo noqonnana oo aan si kooban uga warramo, qaybtan aynu u fadhinaa waa mid ka mid ah, waxa weeyaan dhaqanka cuntada Soomaalida iyo Somaliland. Waynu leenahay cuntooyin noocyadooda, waana la sii kordhin karaa oo dad dabaakintu saxamay soo saaraan adduunka. Hadda hilibka intaan ka aqaano waxaan jeclaan lahaa in aan menugiinna qoraalka saxamadiinna aa ku dartaan qolooyinkiina hodheelku waa bartaan dhallinyaradeenna. Hadda hilibka inta magacaan ka xusuusto waxaan ugu jeclaa markaan yaraa hilib odhan jiray kumbis. Waxaa laga yaabaa haddii imtixaan laga qaado hadda carruurteena iyo dhalinyarada inaan maqalba waa kumbis baa la odhan jiray. Anigu dumarkayga yaqaan sida loo sameeyo, laakiin cunistiisaan jeclaa. Waxaa ka mida jabdhan. Waxaa jira hilib la yidhaahdo jabdhan oo maanta isna haddaad dhadhamisaan farays goosan lahaydeen. Waxaa jiray sooygii oo isna nooc gaar ah oo hilib ah. Marka inaynu samayno oo la cusboonaysiiyo intaynu hadda samaynayno roos iyo muxuu ah magacada kale hadda wadno, in kuweennii hore ee dhaqanka ahaa aynu ku noqonno. Anuu ma qabo inaynu canjeero cunno. Canjeerada waxaa samaysay Etoobiya, innagu waxaynu cunnaa laxoox. Laxooxdaasi innagaa leh, Somaliland baa leh. Laxooxdaa noocyadeeda inaynu kala samayno oo hablaa la weydiiyo, mula waxbaa jira, kanaa jira, kun nooc bay u kala sameeyaan oo laxooxda ah, in iyana aynu kuweynii dhaqan ahaan u samayno. Waxaa jira sabaayadii oo ta Soomaaliga ah ee inagu leenahay ay ka duwan tahay sabaayadda xitaa Carabta, waa kala nooc oo aynu inagu leenahay oo aynu odhan karno khubsi Soomaaliya ama sabaayadii Soomaalida. Waayo markaad halkaa ka bilowda Yaman ilaa Asia u shushiisa, qolo weliba waxay leedahay nooceeda khubiska. Oo Carabta khubis bay tahaa, Indiya markaad tagto jabaati baa layahaa, qolaba si bay u dubtaa. Innana inaynu keena samaysano oo dubno. Maalin dhexdoosna makhaayadii baan soo fadhiistay, inan baa beer adhi ii keenay. Waxaan ku idhi magacii saxankan beerkaadii wadda waa beer adhi buu yidhi. Annagu ma naqaan baan beer adhi, waxaan odhan jirnaa maqle maqle miskiina miyuu maqle? Marka lagu dhawaaqayo ee la iibinayo beerka adhiga waxaan jiray maqlee maqlee baa la odhan jiray. Berberadan afarta salaaba inoo jirta waxaa jira nooc ka mida sabaayadda oo ka duwanaa oo aanu ku cuni jirno, mucbeel la odhan jiray. Waxaan jeclaa hodheelkan inuu balbaaro sida loo samayn jiray mucbeelka oo aada u macaanaa. Anigoo ugu aqoon liita cuntada ayaa 100 magac garanaya, laakiin shaah ma karsan aqaan. Shaaha ma karsan aqaan. Habluu soo wada garanayaan inay sameeyeen baa wanaagsan. Waxaan intaa ku dari lahaa oon sheegi lahaayana oo aan runtii ogaan lahaa, hodheelku ha ka bilaabo dhaqanka magaciisa inuu soomaaliyeeyo. Sky Dream, Sky Dream yaa macnaheeda garan kara inta af Ingiriisiga taqaano? Bal magaca horta af Soomaaliya loo raadiyo oo hodheel af Soomaaliya noqdo, halkaa ka bilaabo. Aad baan ugu faraxsanahay marka ay ku shaqaynayaan inamadan makhaayadda ka shaqaynaya, magacyada ay ku shaqayn jireen ha la baadi doono ee af Soomaaliga ahaa ee ahaa. Dhaqamadu waa sida faraha. Hadda inan dabaaq ah oo reer Kenya oo weliba ka shaqaynaya la yara sheekaystay hadda, waxaan ku iri qolamaa tahay Kenya oo makukuya toomaya yaa tahay? Luwi baan ahay buuri.
Waxaan ku yidhi, ilkaha hoose maxaad isaga saari weyde? Waa dhaqankooda Kenya luuga beriga hore marka uu gaadho 18 jir, halka innaga gudniinkii waxaanu ka samayno, ilkahan hoosaa laga saari jiray rag iyo dumarba. Wuxuu yidhi dhaqankii waanu ka baxnay, waan dhiilbaxnuy. Marka dadku waa inuu dhaqankiisa iyo hidihiisa hayaa. Aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo arrintan, laakiin halkaa kor uga sii qaada oo sii wada. Ma u baahantii qosol? Waxoogaa qosol ah haddaydaan u baahnayn daba idinka daynaya. Waxa weeyaan anigu waxaan ku noolay waxyaabaha malaa dadka qaar ay ilaahan malaa weji waa ka gaboobi laha. Waxaa igu midaa farxadda. Dadkana waan ka farxiyaa, afar qof ayaa la soo fadhiista. Aniguna waxaan badsadaa inaan had iyo jeer qosolka badsado iyo farxadda. Rag baan kabtannaa had iyo jeer oo kabtan naga dhexeeya. Habluhu kabtanka, hablaheennu waa baarka sare, waxa lagula kabtamaba Ilaahay buu ka fogeeyey inba male hableedu, laakiin ragga ayaa waxoogaa ku riixriixaa. Caawana cuntaynu hadal haynaaye, ragga inta nooca cuntada ayaan idiin sheegaya. Hablaheennan waxaan uga ducaynayaa qaarkood Ilaahay laba kulminba. Waxaa la yidhahaa habluhu ma lahay ragga hamuun baa la yidhaha hamuun. Qolada hordheeruhu way baran doonaan, nin hamuun laa jira. Ninkaasi ma sugi karo cuntada. Markuu soo war sii shaha, war sii quraacda, war sii wuu qaylinaya. Laakiin marka loo keeno waxa laga yaabaa inuu cir weyne, inaan waxba cunin baa laga yaabaa, laakiin hamuun buu leeyahay. Ka ugu sii daran waxaa la yidhaha hamuun gorayuu leeyahay. Kaasi waxaa buu gelayaa kitchenka, sugi maayo fadhiga. Marka ma jecla habluhu, dee lamana jeclaan karaba runtii qof qayla badan inta wax loo soo sugi karay. Ninka labaad isna Ilaahay naga hayee waa ninka cirka weyn. Kaasi maba dhergo ilaa uu mantagana kama kaco cuntada. Nin haddaba labada arrimoodba isku darsaday Ilaahay naga haya oo hamuun godayana leh cirweynina leh ayay sheekadani ku saabsantahay. Ninkaasi wuxuu ahaa weliba bahalka hilibka liyaha oo aada u jeclaa. Sheekada halkudhigeedana waxaa la yidhahaa maxaa qalan. Sheekada magaceeda waxaa la yidhahaa maxaa qalan. Ninkaa marka reerkooda ducaysanayo, beeshooda inta taqaanaa, marka la ducaysanayo xoolo la qalo, geed baa lagu xidhi jiray isaga. Waxaa laga baqi jiray neefka inuu qaylinkaba ku cuno. Marka waxaa lagu xidhi jiray geed. Isna wuu bartay, marka geed lagu xidho wuu garan jiray, wuu xidhan jiray maxaa qalan. Maalin buu markaa isaga oo sahan ama baadi ka luntay baadi doonayo gaajaysanoo dee ninka aada u sii liito weliba, ayuu beel buu ku soo beegmay goor barqaa. Beeshii ninka dhawaan caanu ahaa waa la gartay, war waa hebel baa leeyahay. Dhagarina way ka dhaxaysay oo suu reerkiisaa ninka dilay. Markuu soo dhex galay baa qabta oo geed baa lagu xidhay. Isagu wuxuu u qaatay wax qalan yihin. Ilma adeeraya waa idinkan xidhee maxaa qalan buu yidhi. Ilma adeerayaa xidhee maxaa qalan, maase maanta adaa qalan, adaa qalan baa maanta adaa qalan. Marka horta raggu saasuu ahaa, cuntada waxay ku hayn ragga noocaasa. Nin kalena isagu nin dani ka yeedhsiisay ahaa, wuu duceeyey. Nin sahana buu ahaa, laba saddex cisho qabay, waa miyigii. Goor barqaa ayuu ku soo hagaagay reer ducaystay oo afar afar iyo shan shan geed oo fadhiya oo hilba loo soo wado. Kuwii u sokeeyey iska ag fadhiista, cid waxba ma weydiinay oo tooreysiisay la soo baxo, hilibkii dhinaciisa ka bilaabay. Markuu dhergey ayuu yidhi, waryaadhaheen, tan laba aqbaliya, ducada waaba la aqbalay, maxaa ka ducaysateen? Markaasee nin weyn oo hebel hebel loola jiray ayaa reerka ka baxay, ninkii baan u ducaynay. Soomaalaan garan, nin weyn geeridiisuna waxtar buuri, nin weyn geeridiisuna waa waxtar. Dee haddaan nin kala dhiman lahaa waxbaa la qali lahaa, ceesaan baa la qali lahaa buuri. Marka wuxuu nin weyn geeridiisuna waa waxtar. Waxaynu ahayn innagu dad cuntada nidaamkeeda aada u yaqaan. Caalamkay naga xaday, innagu nidaamkeeda waa baabinay. Somaliland iyo Soomaalidaba dadku waxay cuni jireen casho. Maynaan noqon Cuntadan sida daaniya hadda la wado waxaa la cuni jiray casho, magaalooyinkana quraac baa lagu dari jiray. Qadadan hadda aynu wax isku gurayno Ingiriiska baynu ka badan iyo Carabta, iyagaa inaga xaday nidaamkii oo hadda casheeya, qadadiina fududeeyey. Cudurraduna wuxuu ku badanayaa waa cuntada. Waxaan xusuustaa magaaladeena caasimadda ee magaalooyinka kale intooda badan waa qadaba laga aqoon, oo guryaha marka laga soo baxo habeenkii uu noqon jiray. Ninka adkaysan waaya ee labadii nin aan sheegaya ka midiina rubuc timir iyo koob caano sii cabi jiray. Waa maqasheen markaa qadadu siday ku bilaabatay. Laba ninoo laga yaabo aan ka sheekayn doono, laga yaabo raggii ay dhaleen inay qaarkood joogaanba ifka ama kuwii ay sii dhaleen raala laga yaabo, laakiin waa sheeko sheeka ah. Sheekadan waa sheeko caan. Waxaa la yidhaha waa jeeniga jeenigiisi baa la yidhaha, waa lugta lugteedii, waa teedii kalaa la yidhaha. Qadada ma aqoon beriga. Saddex nin oo hamuun leh malaa ama yar cirweyn ayaa waxay samaysteen inay saybadda tagaan barqadii. Dumarku galabtii bay tegi jireen beriga, hilbay iibsadaan makhaayadaha shaaha lagu kariyo. Malaa mayda anaga baylad baa saaraan jirtay, tanig biyo kulul oo shaaha kildhiga lagaga shubo. Bayladaasay inamada kula heshiiyeen marka shaahu dhammaado inay ugu ridaan hilibka. Nimankii saasay ku qadin jireen. Galab baa markaa maalin baa saddex nin ayaa qaatay lug bay qaateen, hilibaa way qaateen, way tageen. Mid ka mida xaaskiisii ayaa yimi casarkii u timi islaantii lafteedii, lugtii kale ka baayacday. Islaantu isuma taqaanay ninkani qabay in kale. Raggii bay tirisay, intaa iga siisay tiri, waa qaali bay tiri. Marse ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel ayaa teedii kale intaa iga siistay. Ninkeedii baa ku jira. Markaasay ka siisato kusoo ritay, way karisay. Fiidkii buu yimi aqalka ninkii, waxay soo hordhigtay lugtii iyo mididii. Dee waa nin ragay kiisada u furtay oo naaweynaa tani. Markaasay tiri, waa tii teedii, iska cun, waa tii teedii. Muraar dilaac ninkii, cunto qada dambe uma noqon ninkii. Marka waxa weeyaan dadkii hadda daaniyay noqdeen. Hadiyo habeen waxbaynu wada liqaynaa. Xanuunadii dherega ayaa dhibka. Berigii hore waxay nagu dhici jiray xanuunada nafaqadarrada, hadda waxay nagu dhacaa kuwii dherega, waa dhiikar, macaan, beersubagow, kan waxaasoo dhan bay nagu dhacaa. Ha la iska yareeyo subaga badan, laakiin inagu waxaan naabadhi waa dawe kawdhi, bal halaysto inay dawo tahay.